بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaa habboon oo waajib nagu ah inaan ku waantoonno oon ku cibro qaadanno waxyaalaha dhacayo. Waxaan la arki jirin ee la arka sooma aragtaan? Waxaan la maqli jirin ee la maqlo sooma aragtaan? Habeen iyo maalin, subax iyo galab. War waxaa fiican waxyaalahan dhacaayo ee kugu xeeran in lagu cibro qaatayaa fiican. Ummadihii horena wax baa ku dhacay, wixii ku dhacay in lagu cibro qaato aa la rabo. Ummaddan wixii ku dhacahaayo ama deriskaa ku dhacahaayo ama adig kugu dhacahaayo in lagu cibro qaato yaa habboon. Edbinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomihiisu edbinaya markay caasiyaan waa isdaba joog, tumaan keli ku ekaani ma. Hadda waxaa moodaa waxaa in muddo lala harjadaayo coronavirus oo nin kastaaba nafta ay dhuunta u imaatay, meeluu galow garan waaye cabsi darteed iyo kormaa virus corona ku dili doono. Maxaa isweydine, virus corona mau baxay? Hadda ma laga soo kabanahay mase wuu joogaayo waa lala qabsade? Ma lala qabsadoo ma lagu geesiyoob oo caadi ma iska noqday? Wax kastaa waa caadi a la dhihi jire, mase hadda waa dabayaaqoo waa laga soo kabanahay? Waxaa ma jiro. Arrintana arrin virus coronadan ku eg maaha, waxaad bilowdana maaha, waa wax weligii soo jiri jiray. Ummadaha markay qooqaan lagu sallidi jiray. Corona Nebi Maxamedaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Kormuu ka hadlay? 1440 sano ka hor uu corona ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis fi saxiixayn ku sugan wuxuu yidhi: ina hada alwabaa, wabaa waxaa la dhahaa cudurrahan viruska way noocyo badan yihiin, hal nooca maaha. Ku corona ka daran inuu imaadaa laga yaabaa, ku corona ka daran inuu yimaadaa laga yaabaa. Kuwa horena way sii jireen oon daawo lahayn. Bakteriya daawo le mooyane, takhaatiirtu waxay dhaheen viruska ma le daawo, hadduu kugu dhaco, hadduu ku dilona arag, hadduu Ilaahay kaa badbaadiyana arag. Marka cudurraha noocaase ee faafaan ee dilaaga ah yaa wabaa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina hada alwabaa rijsun, cadaab buu yidhi nabiga. Meesha laga doonaayo maaha, waa cadaab. Ahlaka allaahu bihim alumam qablakum, ummadihii idinka idinku horreeyeenaa lagu halaagay, ummadihii idinku horreeyeen yaa lagu halaagay. Waqad baqiya minhu shayun fi lardi, wuu joogaa uu yidhi cudurka, wax baa baaqi ka ah cudurka, ma dabagoyin uu yidhi nebiga, wuu joogaa, qayb ka mida dhulkuu joogaa. Yajii'u axyaanan wayadhabu axyaanan, marmarna uu yimaadaa, marmarna uu tagaa. Marka hadda taariikhda dib loo raaco, weligiisuu soo jirayba. Maxaa yeelay waxaa hal maalina waxaa jirta 70,000 oo hal gooba ku dilay. Laakiin waagi hore adduunka wuxuu ku kala dubnaay, adduunkuu kala xirxirnaay. Yurub markuu ku dhaco Yurub unbuu ku ekaanay, meel fulaan markuu ku dhaco meeshaasuu ku ekaanay waagii hore. Laakiin hadda adduunku isku fakisme, hal tuulo oo kale uu noqday. Calaamooyinku nabig sheegay ay kaasaaseen ka mid tahay calaamooyin qiyaamaha lagu garanayo inuu adduunka hal qarya oo kale noqdo, isku furfurmo, isku soo dhodhowaado. Safarku waa aragteen, ismaqalka waa aragteen, waraaqda elbiriqsi aad meeshan ka dirto meesha u dambaysa caalamkaa joogta. Hebel markii tiro meesha u shisheysay ninkii uu ku maqle, waaba la is wada arkaayo sooma. Socdaal hadday noqotona waa kanba, saacado kadib meesha adduunka ugu shishaa tegi. Marka taas nafteeda waxay ka mid tahay uu nabigu noo sheegay saacadda qiyaama markay soo dhowaato in calaamooyinkaas la arki doono. Haddaan u soo noqonno darsiga annaga, marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Cudurkaas waagii hore marka saa unbuu usoo jiri jiree, laakiin adduunkaa kala xirxirnaaye, hadda adduunkaa isku fakismay. Waxaa kaloo hadda adduunka uu ka midoobay wax la dhaho caasinimo. Caasinimaa loo batay. Gaalo iska daa, muslimiinta ay Ilaahay ku caasiyeen. Hadday Ilaahay ku caasineen, meeshan maxaa dhigay ay maanta joogaan? Maxaa meeshan dhigay ay maanta joogaan muslimiinta oo ummadda ugu liidato adduunka ka dhigay? Ama dawlad ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, waa ummadaha ugu liitaan wey. Taa nafteeda waxay ka mid tahay cuquubadii Qur'aankay ka mid tahay. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, marmarna wuu imaani, marmarna uu tegi. Markuu dhul ku dhaco ood maqashaanuu yidhi. Waidaa waqaca biardin falaa takhrujuu minha firaaran. Meel hadduu ku dhaco ha ka bixina meeshaas idinkoo ka cararaysaan. Laba shay, labadaa shay maxay tahay? Waa mid horta carar kuma baxsanaysa haddii lagu maago. Malakumood carar oogama bixi kara maya. Waa mid labaade, dad ha sii tallaalin, joog meesha. Kolley haddii lagu maagay waa un lagu qabanaya, waxba ha cararin, carar kuma baxsanaysid. Soo qodob ma dadkan ha sii tallaalin. Waidaa samictum bihi fii ardin falaa ta'tuuha, yiri Nabiga alayh salaatu wasalaam. Taa waxay ahayd hadduu adig kugu habsado. Haddaad waddan kale ku maqashaan, meel kale ku maqashaanna ha aadina. Xadiiskaas unbaa maanta caalamku ku dhaqmay. Xadiiska ha u malaynina wax adduunku cusub inuu soo kordhiyey ama takhaatiirta inay wax cusub soo kordhiyeen, ha u malaynina. Cudurkana saasuu Nebi Maxamed uga garanaya u jiray, sidii loola dhaqmi lahayna oo had la sheegsheegahayno sidaas unbuu Nabigu usii sheegay. Dadkoo dhanna xadiiskaas baa la qaatay, gaal iyo muslimba. Horta warkaas dhabdhaha. Tan labaad, xadiiska waa maqlayseen, wuu joogaa, ummadii horea lagu halaagay, marmarna uu imaane. Marka waa viruse, laakiin noocyo badan buu leeyahay. Haddii aad virus corona lala herjadahay, wixii keenana uu dembi ahay, dembi ahay, dembigu hadduu sii socdo maxaa ku xigi doonaa way haddana in isweydiiyo sooma fiicno. Taas way marka tii walbahaarka leh had kan ma ah, maxaa ku xigi doonaa? Ummadaha wax waantoome wuu yar yahayba, wax ku waantoome waa iska yar yihiin. Dad badan oo muslim ahayn oo xadiiskan markay maqleen, muslimiinta qaabkay oo la dhaqmayeen maqleen, islaamka ku soo galeen waa jiraan. Laakiin kuwii muslimiinta ahaayeen aad ba uguma waantoominba. Wa hadihi mushkila. Geed hadduu biyo ku dhex engego maxaa loo dooni? Geed hadduu engeg rabo, moogtahay, orax ku yaallo meel cidlaa, maxaa la dhihi? Biyaha lagu ruusheeyo. Laakiin biyo hadduu ku dhex engego saa la dhihi? Waa mushkila. Waxaa moodaa muslimiinta geed biyo ku dhex engege. Marka cudurkan ku fayraskan saas unbuu usoo jiri jiree, dembiyaana keenaaye. Dembiga annaga intee kala joognaa way hadda? Annagii dembi intee kala joognaa? Kan hadduu dhammaaday ku kala imaan karaa. Haye kuwa kan kale u ka darnaane. Haye Ilaahay edbintiisa tan oguma horreeyen. Dhulgariiraa dhacay, dabeelaa dhici jireen, duufaanaa dhici jireen, dagaallo ummadaha dhan lisku dire lis raamsanayaa dhici jireen. Waxaasoo dhan edbin baa ahayd. Maalinba meel baa lagugu soo dhufanay. Intaas markii lagu waantoomi, Soomaali keli meeqa iska disha oo gacanteed isku disha, intaas way ku waantoomi waayeen, intaas oy qaxooti yihiin. Shanta qaaradood maxaa ka dhigay qaxooti oo meel kasta ay u firiirsan yihiin? Taasay Soomaali ku waantoomi waasee, virus corona may ku waantoomi? Hadda magaaladan maxaa ka dhacay? Magaaladan maxaa ka dhacay? Waxyaalo cusub sida virus corona uu cusub yahay oo la yaab lehaba socdaanba wixii horaan jiray. Waxyaalaha ugu badnaay ee hadda maaragtay ummaddan dhibaayay saddex shay ay ahayn dembiyaha ugu waaweyn khatarta ah oo ummaddan inuu halaago qarka u saarnaa. Bahasha zinada la dhaho ooba danba laga lahayn, Ilaahayna loogama cabsanahay, ceebna way dhimatayba, dan lagama laho. Soo qodobma. Qodobka labaad wax la dhaho muqaadaraad. Muqaadaraad, oday weyn 70 jiri, 80 jiri yaa qaad raamsan hayaaye, maxaad dhihi kartaa day? Maxaad dhihi kartaa? Waryaa, qaad maxaa ku jira? Geedkan caleentan qareer sooma Aan lagu dhargaynin, haddana bilaash muu ku helina, intaasoo lacag ka soo bixinhayo. Ari haddii loo dhigo 10 beri la gaajeeyo ma cunaay? Muqaadaraad way qodobkii labaad iyo balaayo kale oo haddana hadda qaad hoos socoto. Tii saddexaadna waxay ahayd xaaraan cunid, xaaraan cunid, tuugnimo iska caadiba, nin kastaa wixii soo gaaro inuu xalaal ka dhigto. Hadda waxyaalo ka badan iyo hadda imaadeenoo oo maaragtay walbahaarkeeda leh, argagaxeeda leh. Hadda kuwii dhallin la dhahay ama gabdhahaadaan ama wiilalahaadaan, gabdhihii horta meelba meel say u soo joogaayeen, ayaga naftood isku soo caddaynayeen oo lacnad eebbe ugu dhacday. Ile naagtu haddaa isbeddesho, qofkii jirkiisa beddelo waa malcuun. Isa soo beddeleen, lacnada ku soo dhacday, soo soco. Hadda maxay noqdeen igan subax iyo galab inay soo foofaan. Subaxina way soo foofayn, galbihiina way carraabayn, ayagoo kooxa kooxa inta magaaladan ilaa Moodhika ilaa duurarkana laisla aadahay, ayagoo kooxa kooxa, jamaaca jamaaca. Dharkii loola baxana meel baa la gelin, dhar kalaa la xirani oo qaqaawan, bale iyo baasaa la samayn yahay. Haddana xishood la'aantii waxa laisla dhudhuuma ma ahaba, sawiraa laisla qaadanayo, markaasa haddana la sii gelinayo yuutubya iyo balaayo iyo baas, qanawaad kanaalyaa la sii gelgelinayo oo weligeed laga sii daawanayo ina hebel hebel iyo maaragtay in inta hebel hebel oo laga sii daawanayo, iyadoo qaaban, iyadoo saasa, iyadoo saasa, iyadoo saasa, maarata la sii daawanayo. Waryaa, waxaas maa wax loo fadhi karee? Waxaas maa meeshan bacdi lagu barwaaqoobi? Virus corona haddii maaragtay mucjiso ahay, maxaa soo socdaa ku xigaa marka cabsideeda? Laakiin waxaas wax loo sii fadhinay maaha, waxaas wax loo sii fadhinay maaha. Waryaa, Qur-aanka intanuu nala hadlahaayo maxaa loo waantoomi leeyahay? Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yahdi liladiina yarisuuna alard. War miyuusan u caddaanin kuwan dhulka dhaxleen oo hadda deggan, dadka horaan degganaayeen intii la halaagay kadib? Allow nashaau asabnaahum bidunuubihim, haddaan doonno inaan dembiga ay samayn yaayeen inaan ku qabanayno oon ku baabi'inayno ayagana sidii kuwa hore loo baabiyey. Maxaa farqiga u dhexay? Quluubtoodana aan daboolayno, wax aysan fahmaynin, waxbay fahmayn, wax waano oo geli ma jirto. Saasuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Wax waano oo geli marka ma jirtoba. Kuwan saan samayn yahayn Ilaahay si ugu goodiyey: afa aamina aladiina makaruu sayi'aat. Kuwa xumaantaas samayn yahayn ee Ilaahay ka xishoon waayeen. Nin Ilaahay ka xishoon waaye bani aadamna kama xishoonayo. Hataa bani aadam wuxuu mar waxaa jirtaa wuu Ilaahay ka xishoonaynin, laakiin aadamaha kale ka xishoonay, xumaanta la dhudhuman tii way soo dhaaftaba. Haddii bannaanku qofka isa soo dhigo, arrintu way xunta. Ilahay marka muxuu yidhi? Afa aamina aladiina makaruu sayi'aat. Kuwaa xumaanta sameenya, dhagartaa sameenya, miyay ka aamin noqdeen inuu Ilaahay dhulka la gooyo? Ayakhsif Allahu bihim alard, inuu Ilaahay dhulka la gooyo wa meeshay taagan yihiin. Ow ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ama cadaab uu u yimaado meel aysan filanaynin oga yimaado. Ow yakhudahum fii taqallubihim, ayagoo arrimahood iskaga mashquulsan ku dhex gadgadoomayin inuu cadaab lagu qabto, miyay ka aamin noqdeen? Miyay ka aamin noqdeen? Si foolxun u dhinto, qaar badanna si foolxun ay u dhinteen. Waxyaalahan la sheegi karin ha jiraa moogta, laakiin wararka noola soo naqlinahay qaar badan si xun ay u dhinteen. Asoo shaqada ku jiro qaar wadna istaageen yaa jiraan oo saa ku dhinteen. Ku soo cararee yaa kulley ani ii sheegay warkaas oo yidhi saacaddan laga bilaabo waan toobad keenay. Maxaa saaxiibkay hebela saa ku dhacday yidhi, oon markhaati u ahayo. Ow yakhudahum calaa taqawufin, uu yidhi Ilaahay, in lagu qabto cabsi korkeed, asoo qofka cabsani in haddana ciqaabta u timaado waa arrinta ugu xun. Shay aad ka cabsanayso ka taxadarhayso, sida tii dharaarare hadda virus corona nin kastaa uu ka cabsanayo, intee lagu soo joog, ma ku dili doon, ma maarata ma u dhiman doon, in la qabto wixii adoo ka cabsan inuu haddana kugu dhaco waa shayga ugu daran wey. Way kala duwan tahay shay inuu iskaga kaa dhaco adoo iska eegayni, laakiin shayga adoo ka cabsanaysay ka gabanaysa inuu kugu dhaco Xanuunkiisuu sii daran. Ow yakhudhum calaa taqawuf fa ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Ilaah Rabbigiin waa mid naxariis badan, dembi dhaafid badanoo ciqaabta looma soo dedejina, inay toobad keenaanaa la rabaa. Ka soo soco. Waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaalow, magaaladan hala badbaadiyo. See lagu badbaadini? Waxyaalahan socdaan hala hor joogsado intuusan imaanin virus corona wax ka daran. Maxaa yeele Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadih," Allihii naftayda gacantiisaan ku jirto aan ku dhaartay yidhi, Allihii naftayda gacantiisa ay ku jirto aan ku dhaartee, wanaaggaad faraysaan ama xumaantaad reebaysaan ama Ilaahay wuxuu soo dedejini cadaab iyo ciqaab, markaasaa Ilaahay baryaysaan oona la idinka ajiibayin. Uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Intii taa nagu dhicin, nin kastaaba waa inaad mas'uuliyaddaada gudato. Kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin mas'uuliyad baa idiin saaran, waana la idiin weydini. Ilmahan subaxina sii foofaan, galabtina sii carraabaan. Horaan berigii loojimaha loojimaha la dhihi jiray ee caano aheedba, bannaankan iyo duurkan loo faafaayo, sawirrahaas foosha xunxun la gelhaayo calaashaan. Horta qanawaadkan dadka iskale fasaad bay fidinhayaan, oo waxaa la dhihi jiray Soomaali waa muslim, waa ummad nadiifeh. Hadda maxaa lagu dhihi haddana? Qof Soomaali way, qof Soomaali way, qof Soomaali waa la sii shesheegi. Ilaan horaan ummad yar nadiif ay ahayn. Haddana ayagana maxaabay ka raadinayaanba? Hunguri. Scribe gareh, scribe gareh alaley, scribe ku samee inuu sii faafo waa waxe. Subxaana Allah. Oo marka waxaa lagu leeyahay markuu intaa gaaro, intaasoo kumaan kun oo gaaro, lacagaa u soo dhici rabo. Waraa lacagtaas maa lacag lagu dhergi rabe? Lacagtaa maa lacag lagu qaboobi? Lacagtaa maa baahi kaaga bixini? Lacagtaas maad u malays inaad markii baahi kaga baxdo aad adduunya ku dayi? Kansarka soo ma aragtid? Meel kastaa bani aadam xubnihiisa gelhayo, wadnahan fadhiisanhayo soo ma aragtid? Keliyahan eber baxayin soo ma aragtid? Beerkan kukurmahayo soo ma aragtid? Dhulgariirkan soo ma aragtid? Virus corona soo ma aragtid? Fayraas kale soo socdaan soo ma aragtid? Dadka mas'uuliyiinta ahow, nin kastaabal ilmahaada tobo, waxaana haliska kaashado si alla si loo horjoogsan karo daahiradan xun. Aan gacmaha iska qabsanno, aan Ilaahay tusinno inaan raalli ka ahayn arrintan iyada. Kuwaasna waxaan leeyahay idinkii Rabbi haddiidan toobadkeenin dhexdiin laguma jiro. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuuna." Daalimiinta way ogaan doonaan gaddoonka ay gaddoomi doonaan. Meesha u socoto soo Ilaahay ma ah? Markaasaad ogaan doontaa, ku yidhi Ilaahay warkaana, markaasaad ogaan doontaa gaddoonka ay gaddoomayeen, adduunyada ay ka gaddoomaan, aakhara aadayin, markaasay ogaan doonaan, uu yidhi Ilaahay. Goodis kale maa dhiman? Goodiskaas ma goodis kale had sii dhiman asugi? Markay Ilaahay aan ka cabsanno, waxaa la doonayaa mujtamaca dhammaan in Ilaahay laga cabsado, waxyaalahan loo joogsado. Haddiisan kale ahayn, waxaa khatar ah kan sameeye iyo kan indhaha ka fiirsanaya aan dan ka lahayn, ciqaab aan la qaadi karin oo keento maaragtay halaag in arrintaas ay ka dhalato. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة وأقطع أدبارهم. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. وأقم الصلاة.